Bismi llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan ku faraxsannahay maanta in hudheelkii Star Salaxley laga furay maanta xadhigga laga jaray, kaasoo aanu ku soo dhoweynayno dadweynaha reer Somaliland iyo dhammaan dadka martidaaba inay nagala soo qayb galaan. Hudheelkii laga bilaabo maanta waa furan yahay, madaxweynahana xadhigga inooga jaray. Aad iyo aad baan ugu faraxsanayn maanta xadhiggii laga jaray. Runtii waxaan u sheegaynaa dadweynaha, dadkeennu hudheelkan wuxuu tari doono. Laba arrin baa jiro. Dadku markii hore miyi iyo magaala la kala ahaa, dabeetna miyigu magaaladu waxay u bixi jirtay miyiga. Imika intii dambe waa laga kaaftoomo, dadkii xaalado badan oo la soo desay miyigii xamili kari waaye. Dabeetna waxaanu doonaynaa inaanu iswaafajinno miyigii iyo magaaladii, taasoo aanu dabeetana ugu talagalnay inay dadku magaalada markay soo caano doonanayaan ay yimaadaan. Wax badan oo kalena way qaban doontaa, ay ka mid yihiin in geeli meelahan ku xariisay caano geelo saafiya ay heli doonaan, inay waxyaabo badan heli doonaan, laydh wanaagsan iyo nolol wanaagsan ay ka heli doonaan, in ay hay-aduhu markay yimaadaan ay halkay ku shirayeen iyo halkay degayeenba ay leedahay, qolalkii xafladahay leedahay, qolalkii hurdaday leedahay, cuntadiibay leedahay, wax walba way ka kooban tahay. Meelo lagu ciyaaro dhallinyarada cuslaatay ama dhallinyaradu ay kubadaha ku ciyaaraan bay leeyihiin. Intaasoo dhan baanu maaragtay ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaanaanu sheegaynaa waxaanu halkaa bannaan ee maanta aanu magaaladaas Salaxley ugu talagalnay, lacag fara badan ayaanu gelinay. Lacagtaana waxaanu ugu talagalnay inay maaragtay dee dadkaasuna ku dalxiisaan, dadka iyagana aanu ku soo dhoweyno insha Allahu, magaaladuna ay ku dhisanto. Magaaladana waxay u tahay sharaf reer Salaxley inay magaalada ku camiranto, meeshii ay meel ay ku shiraan, meel ay ku nastaan, meel la seexdo. Maanta laga warwari maayo inuu qofku meelu seexdo uu helo. Waxaa kaloo halkan iyadana uga mahadnaqayaa shirkadda Alkaraamo, runtii shirkadda dhistay ee dhismahan fulisay oo injineerkeeduna uu inala joogo iyo mulkiilaheediiba ah, taasoo wax badan ka qabatay oo waqti dheer gelisay inay sidii ay dhisaynkan iyo howlahan oo dhan u samayn lahayd, oo si aad u wanaagsan oo sidaa u kala quruxda badan ay u samaysay dhisaynka. Ayadana waan u mahadnaqaynaa. Dhammaan dadkii kale ee taageerada iyo arrinka iyo wixii talaba nagu darsadayna waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dee markaa waxaan idin leenahay soo dhowaada. Saxaafadda meel kastay kala joogaanna waxaanu leenahay dee warkaas iyo magaaladaba ha la gaadhsiiyo. Dadka qurbaha ee dalxiiska u baahanaya maalmaha yimaadaan waxaanu u sheegaynaa inuu hudheelku u furan yahay wakhti walba, 24 hourskaba ay heli doonaan meelay seexdaan, meelay cunto ka helaan, wax walba ay heli doonaan, securitygeeduna uu yahay security adag. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin, khayr badanna waan idin rajeyna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.